Wasiir Maareeye oo si guud uga hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo dhaqamada ay leeyihiin madaxdii hore ee soo martay dalka, iyaga oo soo taagan oo aan mar keliya wax tanaasula muujinaynin. Waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwo mar walba faylka xagga dambe ka soo gelaya oo aan xabaal mooyaane wax kale qancinayn.
Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunka? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego, dalkan isu u shaqaynaya? Waxaan kula talinayaa shacabka, marka talaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan, 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawacmay hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay. Amniga sacrificekaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan, waayo wixii shalayto ay samaynayeen madaxdaa hore oo aan xushmad u hayo, laakiin aan diidanahay dhaqannada qaar. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dawladda aan ka amar qaadanayn hadday meel tagaan, in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo, shabaabkuna waa soo gelaya. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii madaxweyne Ciro keligaa bax, keliga hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clipkan sii daynaysaan, madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland mudaharaad hubaysan.